Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labadu TV oo ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo saxaltaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo dib loo dhigay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo daafuray shirka qorshaha isbeddelka qaranka. Madaxweynaha Jubbaland oo kormeeray xarunta guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Saddex dal oo Yurub ah oo ku dhawaaqay inay aqoonsadeen Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dib loo dhigay. Bilowga bisha lixaad ee sanadkan ayaa la filayay in la furo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, balse kulan ay yeesheen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay isla garteen in dib loo dhigo furitaanka kalfadhiga shanaad.
Golaha shacabka aqalkiisa waxaa isugu yimid guddoonka labada aqal ay kala hogaaminayeen gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee labada aqal iyo habdhowrayaashii. Runtii kulanka maanta ayaa wuxuu ahaa in laga arrinsado furitaankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasoo loo madlaan inuu furmo bilowga bisha lixaad. Markii ay guddoonka isu yimaadeen, ay arrimo badan ay fifiiriyeen, waxay isla garteen in kulanka dib loo dhigo maadaama ay soo gashay acmaashii bishii barakeysnayd ee xajka, taasoo bilaabanaysa isbuuca labaad ee bisha lixaad. Run ahaantii labada guddoomiye ayaa waxay nafareen aniga iyo xogayaha aqalka sare mudane Cabdinaasir in fariintaas aan gudbino. Sidaa darteedna xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal in la gaarsiiyo in kalfadhigii shanaad inuu dib u dhacay, kaasoo runtii bilaaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo marka laga soo laabto acmaasha xajka. Waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano fursaddan in ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay waafajiyo acmaasha sanadkan. Waad ogtihiin acmaasha xajka iyo bishaan inay tahay bilaha ugu khayrka badan ay leeyihiin ummadda muslimiinta. Sidaa darteed fariinteenna maanta waxay daaran tahay oo aan gudbinaynaa aniga iyo xogayaha guud ee aqalka sare fariintaas ay gaareen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidaa darteed xildhibaanada sharafta leh iyo sanatarada waxaan halkan uga u sheegaynaa, annagoo gudbinayna fariinta guddoomiyaasha iyo guddoonkaba, in kalfadhigii furitaankiisa uu noqon doono hadduu Ilaah yidhaahdo marka xajka laga soo laabto ama ciidda Carafada marka laga soo laabto. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno fariintaas. Kulankaana wuxuu ahaa keliya wuxuu ku saabsanaa in laga arrinsado furitaan kalfadhiga oo waqtigiisi ku beegnaa bilowga bisha lixaad ee 2024. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa daafuray shirka qorshaha isbeddelka qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in qorshaha isbeddelka qaranka tusaale uu yahay hanaanka cusub ee ay qaaday Soomaaliya, isagoona sheegay in xoogga lagu saarayo waxqabad muuqda iyo isbeddel dhaba.
Maanta waxaan halkan u joognaa daahfurka qorshaha isbeddelka qaran. Ereygaasaan sheegay waa erey qurux badan, maxaa yeelay wuxuu aas-aas u yahay horumarkaan sheegayno. Isbeddel ayaa wuxuu yahay aas-aas isbeddelka, laakiin aan anigu rabo inaan hoosta ka xariiqo waxaa weeye waa isbeddel aas-aas u ah isbeddelada kale oo aan isbeddel kale imanaynin haddaan asagu dhicin, lagana yaabo inayna dadku aadba u dhowroofin ama aynan aada u fahmin in badan. Isbeddelku waxaa waaye si aan wax u beddesho waa inaad adu isbeddeshaa. Si aad wax u beddesho adigu isbeddel. Ani waxaan rabaa marka soo jeedinayaa dhammaanteen, aniga layga soo bilaabo inta halkan fadhida ee dowladda iyo private sectorkeenna, Iyo donorskaynala jooga iyo howlwadeennadooda, dhammaanteen stakeholders baan nahay. Waxaana ka shaqaynaynaa fulinta mashruuca, soo maaha? Kulligeen waa inaan isbedelna marka, laakiin adiga oon waxba isbedelin waxba ma bedelaysid. Sidaa Qur-aankaa sheegaya, "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim." Waa manhaj Muslim iyo Muslim iyo hebel iyo ma kalele, bani aadamka universal ah oo Ilaahay uu u sameeyey. Haddaad rabto inaad wax beddesho, adigu isbeddel horta. Qorshaha isbeddelka qaran ee NTP wuxuu tusaale u yahay hanaanka cusub ee ay qaadanayso xukuumaddan, isagoo xoogga saari doona, haddii Ilaahay idhaahdo, waxqabad muuqda, isbeddel dhab ah iyo hiigsi fog oo la rabo inuu wax isku beddelo. Ganacsiga, si aad og tihiin, dadka Soomaaliyeed ma dalkeennu waa hodan. Sidaan maalin dhaweydba ka sheegaynay Human Development Capitalka shirkiis, dalkeennu waa dal hodana oo Ilaahay uu dhigay khayraad oo dhan, hadday noqoto beerihii, hadday noqoto xoolihii, hadday noqoto webiyadii, iyo haddii ay noqoto macdantii, iyo haddii ay noqoto shidaal, iyo haddii ay noqoto Ilaahay inuu siiyo badda ugu dheerarka badan Africa, ama coastiga ugu dheerarka badan, oo sidaan maalin dhaweydba sheegay laga yaabo sanadkii in ay millions oo kalluumaysi inay ka hirgali karto. Intaasoo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaa intaa dheer inaynu haysano dadka Soomaaliyeed, dad aada u firfircoon oo waxaa waaye aada iyo aada ugu wanaagsan hal abuurka iyo ganacsiga iyo kartida inay yihiin dadka Soomaaliyeed, inaynu nahay dad bulsho dhallinyaro ah oo odayaashu inta koreba ay ku yar yihiin, oo dhammaanteed dadkeedu ay dhallinyaro u badan yihiin inaan nahay. Intaasoo dhani waxay eligible inooga dhigaysaa inaynu gaari karno meeshaan sheegayna higsanayno iyo inaynu dalkeenna sidan ka bedeli karno. Fursaddaas ayaan haysanaa. Waa saan sheegay oo aaman tallaabo yarayna waan soconnaayoo deyntii waa laynaga cafiyey. Waa fursad waxay inoo siinaysaa arrintaas, waa fursad taariikhi ah oo dalkeennu runtii iyo guulo usoo hoyatay dalkeenna waaye. Deyn cafintu waxay noo oggolaanaysaa in aan ku tallaabsanno jid cusub oo horumarineed, waxayna fursad inoo siinaysaa ama inoo horseedaysaa maalgashi loo adeegsan karo kobcinta ilaha dhaqaalaha ee muhiimka inoo ah. Maalgashiga ilahaas dhaqaale wuxuu horseedi karaa in la abuuro fursado shaqo oo horumar ballaaran ee u samayn kara dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada hadda aan ka hadlaya shaqo la'aanta. Qorshaha marka isbeddelka ee qaranka ee NTP wuxuu xambaarsan yahay rajo cusub iyo hiigsi fog oo ku aadan kobaca iyo horumarka dalkeenna iyo dadkeenna.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa cambaareeyey xarigga lagula kacay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Siduu warbixintan noogu eegaya waryaheena Khaalid Maxamed Daahir.
Nabadgelyadu waxay ku xidhan tahay ogolaanshaha shacbiga. Goormay kelmadda Ciro ay dembi ka noqotay? Waxa weeyaan dalka iyo magaalada Gabiley. Waxaa xalay toole dhacay kiis la mid ah in laisku eedeeyo ku qosle kabtan kufay. Goormay Muuse ay ka noqotay in waxa weyaan xalaal oo qaarna aan lagu xidhin, iyadoo isku munaasibad shacbigu midna uu Ciro lahaa, midna Muuse lahaa? Anigu ma taageersanin maalin qaran in loo bedelo maalin xisbi. Waxa weeyaan sidaa awgeed haddii dembi ay noqoto waa in la soo xidhaa. Waxa weeyaan ciddii khayriyada runtii heesaha Kulmiye habeen 18-ka Mey ka saartay oo ugu horeeyo Wasiir Buuni, xigo waxa weeyaan maayarku uu ku xigo ashkhaasta kale.
Xildhibaan Khaalid Maxamed Ismaaciil Hoori oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo warfidyaanka kula hadlay halkani oo Hotel Boqor ayaa ka hadlay arrin xalay toole ka dhacday magaalada Gabiiley oo ahayd in la xidhxidhay haldoorkii iyo brofesaradii dhigayey jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiiley, islamarkaasina lagu haystay in ay keenaan arday ku dhawaaqaysay maalintii xuska 18-ka Mey "Aabba Ciro, Aabba Ciro", oo waddada halbowlaha u ah ku marayay, islamarkaasina waddadaasi ay ku sugnaayeen diinta degmada iyo maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday xukuumadda oo salaanta ay ka qaadanayeen ciidamadii kala duwanaa iyo guud ahaan shacbigii waddadaasi marayey. Balse waxay kala kulmeen kelmado "Aabba Cira" ah oo ay ku dhawaaqayeen ardayda jaamacadda Timacadde, islamarkaasina ay dhibsadeen, taasi oo keentay in la xidhxidho macallimiintii dhigayay jaamacadda Timacadde. Xildhibaan Khaalid Maxamed Ismaaciil Horri oo arrintani ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Waxaan halkan runtii aan fariintaydu daaran tahay oon aad uga xumahay waan cambaaraynayaa, waxa weeyaan cambaarayn xooga oo ku saabsan xalay wixii magaalada Gabiley ka dhacay oo ahaa xadhiggii, caburintii, tacadigii sharci, ku tagrifal awoodeed oo ka baxsan xayndaabka sharciyada Somaliland. Xalay waxaa magaalada Gabiley lagu xidhay haldoorkii waxa weeyaan bulshadan lahayd, ningarboodkii, waxa weeyaan caqligii iyo aqoon-yahanadii iyo dhakhaatiirtii bulshadan waxa weeyaan hagaysay. Waxaa xalay la xidhay waxa weeyaan maamulkii jaamacadda Timacadde oo ah jaamacad dawli ah oo waxa weeyaan bulsho badanna runtii waxa weeyaan soo saartay. Haba xidhaane, waxay ku xidheen kiis aan khusayn dhinacnaba ka khusayn oon waxna ka gelin, wakhti aan munaasib ahayn, iyagoo aan waaran u haysan yeedhmo iyo mid waxa weeyaan kaleba. Waxaa xalay toole dhacay kiis la mid ah in laysku eedeeyo ku qosle kabtan kufay. Haddaan sii faahfaahiyo, waxa weeyaan cabbaaro 10-kii habeennimo waxaa guryahooga laga soo guray waxa weeyaan macallimiintii iyo maamulkii ugu sarreeyey jaamacadda magaalada Gabiley oo ay beegsanayaan ashkhaas waxa weeyaan aan u aragno in looga faa'iidaystay kuraasta dowladda hab siyaasadeed, iyagoo isticmaalaya waxa weeyaan ciidamada waxa weeyaan laamaha ammaanka ee waxa weeyaan gobolka Gabiley, hadday tahay taliyaha qaybta iyo saldhigaba. Xalay waxaa la xidhay oo xabsiga loo taxaabay waxa weeyaan akademigii ama macalinkii macallimiinta ama dhiinkii dhimasha oo runtii ah reer Gabileyna wada garanayaan iyo bahda waxbarashadu, Maxamuud Maxamed Cumar Maxamuud Ogaadeen, waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, maamulka maaliyadda, waxa weeyaan madaxa imtixaanaadka iyo guddoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee academic assistantka. Dhammaantood waxaa lagu haystaa kiis aan khuseyn dhinacnaba. Haddii waxa weeyaan dembi cid leedahay, waxa yeelanaya cidda horseeday in xus qaran iyadoo lagu jiro in heeso xisbiga waa axsaab ka saarto. Waxaa magaalada Gabiley ka dhacay 14-kii Mey, iyagoo shacbigu xusayaan dabaaldega 18-ka Mey sida shacbiga reer Somalilandba lagu yaqaanay, in maayarka magaalada Gabiley iyo xulufo uu wataa ay khayriyada magaalada ka saareen heese xisbiya, iyagoo welibana ay soo karaysteen ashkhaas ku dhawaaqaysa waxa weeyaan Aabba Muuse. Kama xumin, waa madaxweyne qaran, dhib male, laakiin waxaa dembiya in lagu beego hannaan xisbi, in loogu beego maalin qaran. Sidaasi la mid ah waxaa lagu eedeeyey in maalintii 18-ka Mey bulshadii weyneyd ee shacbiga Gabiley oo goobaha marayay ayaa ridi ficil ka sameeyey wixii maamulkeed uu ku kacay, oo ahayd in haddii la idhaahdo Muuse in ay imanayso in lagu dhawaaqo Ciro, haddii lagu dhawaaqo Kulmiye in Wadanina lagu dhawaaqayo, shacbiguna ay xor yihiin, dimuqraadig yahay. Laakiin ciddii jidka qaldan jidaysay ee ugu hor bilowday waxay ahayd runtii maamulka waxa weyn magaalada Gabiley ee runtii loo dabray dhinac walba. Marka maanta waxay keentay inuu isagiina ku tacadiyo institutionadii ugu sarreeyey, uu xidhxidho maamulkii, macallimiintii jaamacadaha, bahdii waxbarashada, iskuulaadka, ilaa iminkana ardayda qaar ay u xidhan yihiin arrintaasi. Sidee baad haddaba waxaa su-aal isweydiin leh, goormay kelmadda Ciro ay dembi ka noqotay waxa weeyaan dalka iyo magaalada Gabiley? Goormay Muuse ay ka noqotay in waxa weeyaan xalaal oo qaarna aan lagu xidhin, iyadoo isku munaasibad shacbigu midna uu Ciro lahaa, midna Muuse lahaa. Ugu dambayn, waxaan halkan ka dhaliilayaa laamaha ammaanka oo ku sifoobay habka siyaasadda, hadduu yahay taliyaha sirdoonka magaalada Gabiley ugu sarreeyo oo runtii beegsi siyaasadeed ku haya saxaafadda, bahda dhaqanka, waxa weeyaan haldoorka, waxa weeyaan tacliinta waxbarashada iyo bulshada kale Gabiley oo hab siyaasadeed uga faa'iidaysanaya, in wax laga qabto, iyo sidoo kale cidda ay khusayso waxa weeyaan laamaha amnigu. Waxaan kaloo halkan fariin aan runtii aan ku soo koobayaa in si deg deg ah loo sii daayo ashkhaasta u xidhan waxa weeyaan hadalkaa lagu haysto ee ah Ciro. Waxa weeyaan haddii cid la xidhayo, waa run, anigu ma taageersanin maalin qaran in loo bedelo maalin xisbi. Waxa weeyaan sidaa awgeed haddii dembi ay noqoto, waa in la soo xidhaa waxa weeyaan ciddii khayryada runtii heesaha Kulmiye habeen 18-ka Mey ka saartay, oo ugu horeeyo Wasiir Buuni, uu ku xigo waxa weeyaan maayarku, uu ku xigo ashkhaasta kale. Waa in lasoo wada duubaa iyo kuwa kale Hargeysa laga soo karaystay in aflagaadooyin khayriyada magaalada ka jeediyaan. Mar labaad shacbiga waxaan leeyahay, nabadgelyadu waxay ku xidhan tahay ogolaanshaha shacbiga, laakiin Gabiley ogolaan mayso cabudhin iyo tacadi, ogolaan mayso sharci darro, ogolaan mayso in waxa weeyaan guryaha la isugu daato oo waxa weeyaan haldoorkooga la beegsado.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka SBC, magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa kormeeray xarunta guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa agaasinka iyo shaqaalaha Hay'adda SoDMA ooga mahadceliyey hawsha ay bulshada u hayaan, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u dheganuglaadaan islamar ahaantaana ay qaataan fariimaha ku aadan saadaasha hawada.
Guddoomiye, waxaan rabaa adiga iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo shaqaalaha maamulka ee hay-adda kulligeed inaan idinka mahad celiyo shaqada aad u haysaan waddanka, culayska ay leedahay ee aan la idinla ogeyn, ee xataa dadkiina iyo mas-uuliyiinta midna una dareensanayn, laakiin aan odhan karo taariikhda xusi doonta, waana legacy iyo raad aad ka tegi doontaanoo berri taariikhda u geli doonta ummadda Soomaaliyeed shaqadaad qabanaysaan. Qof walbana berri uu ka idinka dambeeyana uu garan doono shaqadan meesha laga soo bilaabay. Waxaan soo maray meelaha hadda saadaasha hawadu ay ka socoto, ay hadda ka mid tahay dabaylo ilaa Tanzania soo socday, hadda xeebaha Soomaaliya kusoo aadan, gaar ahaan hadda Jubbooyinka. Aanan garanaya dadku Soomaalidu shalay digniinaha mayna qaadanayan, laakiin maanta digniinaha inay sidii shalay ahayn si ka bedelan ay u qaadanayaan. Aanan leenahay dadku, war waxa la idiin sheego saadaasha siday tahay u qaata, hana laga digtoonaado. Ma aha in qadar Ilaahay la diidaya ama la baajinaya, laakiin qadarta laftirkeeda ku odhanaysa dee wixii laguu sheego waqaayo ee ka hortag lagugu sameeyo inaad qaadato waa shay min addiin, oo qofku inuu dawada qaato waxaa ka fiican inuu ka hortag inuu sameeyo. Taasaa asalka ah. Waxaan ku baaqi lahaa oo aan rabaa inaan dowladda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer hoosoo dowlad goboleedyo isteydyaba inaan ugu baaqo hay-addan shaqada ay haysaay iyo wasaaradaha la shaqeeyaa shaqaday qabtaan inay u tahay lafdhabar waddankan. Maanta digniinaha iyo waxay bixinayaan waa telefoon bay ku sheegaan iyo maaseejyo, laakiin waxyaalo badana waxaa u baahanaya iyaga inuu gacantooda hoos yimaado oo berri immediately action ay qaadi karaan oo tallaabo degdega iyagoo ay samayn karaan inay helaan. Haddayna fan iyo dhaqaale u helinna uma suurtoobayso xataa farriintoodu inay gaadho, sababtoo farriin telefoon iyo message macno ma samaynayso. Hay-adaha kale khusaysa ha ku soo gaadheen, laakiin iyagu inay immediate action qaadi karaan oo jawaab celin degdega ka bixin karaan aad baan u soo dhaweynaynaa. Idinkana Allah idiin fudaydiyo. Waxaana rajaynaynaa inaad bal NCC ga soo socda iyo at least xataa in dee qaabka hadda aad ku jirtaan qaab ka bedelanaya dadaalka shaksiga ah, waayo hadda cidda wax ku siinaysaay war waxaan aan haystaa wax iigu dar waxbaa la yaqaanaa, laakiin gacan maran markaad soo taagto xataa cidda wax ku siinaysaay way ku adkaanaysaa inay wax ku siiso. Waan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalkaana hay-addan in loogu talagalo shaqaday haysatana la aqoonsado, weliba inay yimaadaan ay arkaan shaqada aad haysaan, idinkuna aad fariimaha ku badisaan oo Xafiisyadooda xataa saameyntay ku yeelan doonto masiibada iyo isbeddelka cimiladu aad gaadhsiisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan ugu faraxsanahay maatinka shaqaalahana waan dhiirigelina, waan boorinayaa. Digniinaha jirana waxaan rabaa, shalay anoo Beorgaaba joogaa, digniintii waxaa noo timid tsunami inuu dhacayo. Dheg maanaan dhigin, markii dambena indhahaanu taagtaagna, ma qaadanaynaba. Roobab baa hadda meelba ka dhacaya, fatahaadaha dhacaya. Marka ha loo hoggaansamo qadartu waxa ay keenaysa iyo waxa laga sii digaya. Waad mahadsantihin, salaam.
Akhbaaraadka caalamkana haddii aynu fiirino, saddex dal oo Yuruba ayaa ku dhawaaqay inay aqoonsadeen Falastiin, siduu warbixintan noogu eegaya wariyaheenna Warsame Siciid Lacdheere.
Ireland, Spain iyo Norway ayaa Arbacada maanta ku dhawaaqay inay aqoonsanayaan dalka Falastiin laga bilaabo 28-ka bishan May aynu ku guda jirno, iyagoo sheegay inay rajaynayaan in dalalka kale ee reer galbeedku ay ku daydaan, taasi oo keentay in Israa'iil u yeerato safiiradeeda u fadhiya dalalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in tallaabadan looga gol leeyahay in lagu dardargeliyo dadaalada lagu xaqiijinayo xabojoojin laga gaadho dagaalka Israa'iil ay kula jirto Xamaas ee Gaza. Waxaan rajaynaynaa in aqoonsigeena iyo sababaheena ay ka qayb qaataan in dalalka kale ee reer galbeedku ay wadadaasi raacaan, sababtoo ah kulamo aan badanno waxaa sii kordhaya awoodda aanu u yeelanayno inaan xabojoojin samayno si loo sii daayo lahaystayaasha Xamaas, si dib looga bilaabo hanaanka siyaasadeed ee horsoodi kara heshiis nabadeed, ayuu yidhi khudbad uu ka jeediyey aqalka hoose ee dalkaasi. Israa'iil ayaa dagaalkeeda Qasa bilowday iyadoo ka aargoosanaysa weerarkii 7-dii Oktoobar ee Xamaas ku qaaday oo ay ku dishay 1200 oo qof, ayna ku qafaasheen in ka badan 250 qof. Howlgallada Israa'iil ay ka fulinayso Qasa ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 35,000 oo qof oo Falastiiniyiina, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Qasa. Spain iyo xulafadeeda ayaa muddo bila ah ka ololeynaya wadamada Yurub ay ku jiraan Faransiiska, Portugal, Belgium, Slovenia si ay taageero ugu raadiyaan aqoonsigooda Falastiin. Maanta Ireland, Norway iyo Spain waxay ku dhawaaqeen inaan aqoonsanahay dowladda Falastiin, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Ireland Simon Harris ku yidhi shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Dublin. Mid kastoo naga mid ah hadda wuxuu qaadi doonaa tallaabo kasta oo qaran oo lagama maarmaan u ah si loo dhaqangeliyo go'aankaasi. Wuxuu intaas ku daray in Ireland si aan mugdi ku jirin u aqoonsanayso Israa'iil iyo xaqa ay u leedahay inay si nabadi kula jirto deriskeeda ugula noolaato, wuxuuna ku baaqay inay dhammaan lahaystayaasha Qasa si degdega loo soo celiyo. Magaalada Oslo, ra-iisul wasaaraha wadanka Norway Jonas Gahr Støre ayaa sheegay in habka keliya ee lagu heli karo xal siyaasadeed oo dhex mara Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ay tahay laba dal oo isku dhinac yaala oo ku wada nool nabad iyo amni. Isagoo ka jawaabaya ku dhawaaqista dalalkaasi ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Israa'iil Katz waxa uu amar ku bixiyey in si degdega ay usoo laabtaan safiirada Israa'iil u fadhiya saddexdaa wadan si ay wadatashi ula yeeshaan, wuxuuna ka digay cawaaqib xun. Waxaan maanta diraynaa fariin cad: Israa'iil ma dhayalsan doonto waxaa wax u dhibaya qarannimadeeda oo khatar gelinaya amnigeeda, ayuu yidhi. Israa'iil ayaa ku dooda in sida keliya ee lagu heli karo qarannimada Falastiin ay tahay wadaxaajood, islamarkaana haddii nidaamkan la hareer maro, Xamaas iyo kooxaha kale ee mintidka ay siinayso dhiirigelin ay ku adeegsadaan rabshado. Qiyaastii 144 ka mida 193-ka wadan ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ayaa hore u aqoonsaday Falastiin, waxaana ku jira inta badan dalalka koonfurta caalamka, Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya. Hase yeeshee, tiro yar oo ah 27-ka xubnood ee Midowga Yurub ayaa ilaa hadda tallaabadaasi qaaday. Sweden ayaa noqotay wadankii ugu horreeyay ee 2014. UK iyo Australia waxay muujinayeen bilihii lasoo dhaafay inay dhowaan ku dayan karaan. Falastiiniyiinta ayaa raadinaya dowlad ka jirta Daanta Galbeed ee ay Israa'iil haysato iyo Marinka Qasa, iyadoo caasimadoodu tahay bariga Qudus. Maraykanka oo ah xulafada ugu weyn ee Israa'iil ayaa bishii hore codka diidmada qayaxan ku diiday iskuday Qaramada Midoobay ku doonaysay inay ku aqoonsato dowladda Falastiin, isagoo ku dooday in xal laba dowladood ah uu ku iman karo oo keliya wadaxaajo toosa oo dhex mara dhinacyada. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ruushka ayaa lagu eedeeyey in uu Yurub u tahriibinayo muhaajiriin ay Soomaali ku jirto. Warsame Siciid Lacdheere ayaa mar kale warbixintan noo eegaya.
Ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk ayaa Talaadadii ku eedeeyay dowladda Ruushka isku day ay kumanaan muhaajiriin oo Afrikaan ah ugu tahriibinayso Yurub, isagoo sheegay inay Poland qorsheynayso inay xoojiso xuduudaheeda bari. Tan iyo xagaagii 2021, kumanaan muhaajiriin iyo qaxoonti isugu jira oo badiba ka yimi Bariga Dhexe ayaa ka gudbay ama isku dayay inay ka gudbaan xadka u dhexeeya Belarus iyo Poland. Warsaw iyo reer galbeedka ayaa Belarus ku eedeeyey isku xidhka qulqulka muhaajiriinta iyo xulafadooda Ruushka ah, taasoo qayb ka ah weerar isku dhafan oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo gobolka iyo Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa waxa uu Soomaaliya, Eritrea, Yemen iyo Itoobiya ku sheegay dalal uu Ruushku doonayo inuu ka qorto muhaajiriin si uu ugu diro xuduudaha Poland, isagoo sii maraya mid ka mid a dalalka Carabta oo geynaya Moscow. Hadda waxaa jira meelo badan oo Ruushka ah oo kooxo badan oo muhaajiriin ah oo sidan u abaabulan ay ku urursan yihiin, ayuu yiri Donald Tusk, isagoo tixraacaya macluumaadka hay-adaha dalalka xulafada ah oo aan laga bixin faahfaahin dheeraada. Wuxuu intaasi ku daray in ka badan 90% dadka sida sharci darrada uga tallaaba xadka Poland waa dadka haysta fiisaha Ruushka. Poland ayaa sanadkii 2022 ka dhistay derbi bir ah oo dhererkiisu yahay 5 mitir oo ku dherersan 168 kilomitir xadka ay la wadaagto Belarus si ay uga hortagto muhaajiriinta, iyada oo ku qalabaysay kumanaan kaamerooyina. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxay taasi kusoo afmeeraya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo amaana Allah.